Marka bil io bar ka hor nalaga soo taxaabay gobolka Sool masana Laasacaanood, walaalaheen oo Puntland ayaa noo soo gurmadeen, meel dhax naga hor yimaadeen. Si wanaagsan baa naloo qaabilay, si walaalnimo oo tolnimo ku jirto oo wanaag iyo walaaltinimo leh baa naloo qaabilay. Ilaa maanta oo nala keenay meel Gaalkacyo barigeeda ah oo Jeexdin la yidhaahdo nala keenay, oo weliba insha Allaahu gacanta weliba nalagu hayo oo si wanaagsan naloo maamusaya, oo degmada masana barakacyaasha halkaan imaanay dadkii naga soo horreeyeen si wanaagsan noo soo dhoweeyeen. Ilaa insha Allahu haddana ka raji weynahay inay haddana nala dejin doono qof walba guri isaga milki uu leeyahay, oo iyo intii kaloo codsado beer ha noqoto oo isaga beerta iyo wixii loo baahdaba haddana in haddana nala siin doono ka raji weynahay oo naloo ballan qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantii toole waxaan dibadejin toos u sameynay dadkii ka soo barakacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Laascaanood, dadkaas oo soo magaalada Gaalkacyo soo gaaray 2dii bishii Oktoobar. Haddana waxaa dibadejin looga sameeyey deegaanka Jeexdin la dhaho oo Gaalkacyo jira 15 kilomitir, deegaankaas oo looga helay dhul free ah oo ayagu ay leeyihiin. Kadib markii la geeyey ay ku qanceen, dowladda Puntland oo ay wakiil ka tahay dowladda hoose ayaa dadkaas soo rartay maantay toole. Deegaankaas bayna hadda ku sugan yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Jeexdin. Waxaan maanta Jeexdin ku soo dhoweynay dadkii ka soo barakacay Somaliland laga soo saaray oo muddo Puntland ay gacanta ku haystay, loona raadinayay deegaan ay degaan. Dadkaasoo qaybna ay koonfur u gudbeen, qaybna doorteen inay walaalahood Puntland la noolaadaan. Muddadaasna la raadinayay deegaan loo asteeyo. Dowladduna si buuxda ay ugu garatay, iyaguna u doortay in la dejiyo Jeexdin. Dadka reer Jeexdimeedna ay soo dhoweeyeen walaalahood, hiil iyo hoona la garab istaageen. Waxaa maantay dadkaas ay yimaadeen deegaankii iyaga la siiyey, dhul iyagu ay leeyihiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada ciiddiinni hooyo.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Jeexdin oo aanu keennay dadkii qaxootiga ahaa oo ka soo barakacay Laascaanood oo ku xaraysnaa xerada guryaha Kanadiyaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo 2 bilooda dadkaas halkaa waxaa ku hayay dowladda Puntland iyo dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo shacabka degmada Gaalkacyo isku duuban. Maantana waxay ku guulaysteen in lagu wareejiyo dhulkii la dejiyey oo aad u jeedaan deegaanka Jeexdin, oo dadkeedii oo dad aad iyo aad maasha Allah oo soo dhoweeyey dadkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maanta uga eg tahay barakace. Maanta wixii ka dambeeya dadkaas waxay noqonayaan dad deegaana oo deegaankooda yimid. Qofkii beer raba dhulkaas wax ka beeran karaa, qofkii maxaan ku dhaha farsamo yaqaan dhulkaas Ilaahay buu ku shaqaysanayaa. Guri ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin oo deegaan ay leeyihiin baa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa baa mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxaa iska leh degmada Gaalkacyo oo dadkeedu aad isugu duubayn, ugu horreeya maayarka degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, oon runtii dhihi karno juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey dadkaas, asaga iyo waaxyihiisa dowladda hoose, agaasimaha barakacayaasha, agaasimaha arrimaha bulshada Nadiiro Sakariye, Safiyo oo ah maxaan ku dhahaa howladeen magaalada Gaalkacyo aad uga shaqaysa, tiim Isxilqaan, urur la yidhahdo ururka Isxilqaan oo runtii ilaa maalintii la keenay oo charity ah oo fii sabiilillaahi ku shaqeeya, gabdhaha degmada Gaalkacyo, ururka haweenka degmada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii sharafta lahaa ee halkaa ka soo shaqeeyay.